Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo xileedku uu ka dhammaaday waa looga soo adkaaday Jubbaland 100%. Sidoo kalena waa laga soo tirtiray Puntland 100%. Guuldarro siyaasadeed oo tan ka weyn ma jirto markaynu runta ka hadalno. Waxaa keliya u furan hoggaan fashil intaa la eg la kulmay isdhiibid siyaasadeed. Rafasho waxba soo kordhin mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qalbiga ka haday, qalbiga Allah u qaboojiye, shacab reer Gada ah oo dadka uga sheekayn jiray inuu Xasan Sheekh u gurmanayo dadka reer Gedo, dadka reer Gedana uu dhisayo New Jubbaland, kana soo hoos bixi doonaan maamulka xaqa ah ee Axmed Maxamed Islaam, fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Riwaayaddii New Jubbaland waxay ku soo gabagabowday in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisuba ay dhab ahaan uga tanaasuleen maamulka Xasan Sheekh iyo Xamsa. Waa soo dhoweynaya waana u hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh oo ay ciidamada Geda qaateen, ogaadeen Xasan Sheekh iyo Xamsa in aynan wax faa'iide ah deegaanka u hayn. Waxaan aad u soo dhoweynayaa guusha aan anigu wakhti badan halkan ka sheegay, ummaddana aan u sheegayay in loo soo dhammaa doono Kismaayo. Waxaan ku faraxsanahay Jubbalandta guulaysatay, waxaana leeyahay horumar wacan. Waa laga tirtiray Puntland, BSF isdhiibtay, Jimcaale Jaamac Takaro sii cararaya, odagii Xasan ahaa meel kastaba ceeb iyo laba aragaa ka haysata, waana dharbaaxooyinka waaweyn ee maanta gaaray. Shaki kuma jiro Xamse iyo Xasan Sheekh waddo aan ahayn isdhiibid siyaasadeed inay u furan tahay xilligan. Dowladnimadii waa lagu ciyaaray, madaxaana furan haddii guddoomiye baarlamaan laga dhigay, dowladnimadii waa la kufsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dowladnimadii Allah u naxariisto. Intaa kadib horay looma arag tan oo kale. Xildhibaan ayaa bishii May muuqaal intuu soo duubay sanadkan 2026 wuxuu yidhi: dastuurka cusub ee dowladda Xasan Sheekh markaan fiiriyey, layslama noqon karo madax wasiir iyo xildhibaan, sidaa darteed xildhibaannimadii baan dhigay, wasiir baan ahay. 3 bilood kadib waxaan arkayay isagoo xarunta baarlamaanka jooga oo doorashadii madaxaana furan ka qayb gelaya. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dowladnimo nooca u eg ayaa la rabaa in Soomaaliya lagu sii xigo? Dowladnimo ceebteedu ay intaa gaadhsiisan tahay. Maanta waxaa la rabaa dadka in laga dhaadhiciyo dooqa shaqsi hogaamiye dalka ka soo noqday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba ixtiraamka madaxweynaha wuxuu leeyahay inta uu dastuurka ilaalinayo. Mar hadduu dastuurkii ka baxo meesha, wuxuu noqonayaa muwaadin adiga kula mida oo aan waxba kaa duwanayn. Waxaa xaqiiqo ah in la joogo wakhtigii runta laysuu sheegi lahaa. Dowladnimada nooca u eg xaqiiqatan sii jiritaankeedu aad ayuu u cuslaanaya. Qabyaaladii waxba soo kordhin mayso. Haddaad Xasan Sheekh Hawiyenimo ku difaacayso, ogow kuwa ka ooyaya meediyaha Hawiye u badan yihiin. Haddaad mudulloodnimo ku difaacayso, waxaa calaacalaya Abgaalay u badan yihiin. Haddaad wacayslenimo ku difaacayso, wixii Siinay ka dhacayna waa Wacaysle. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil uu kugu afinayo ma jiro. Mucaarad ahow, muxaafad ahow, qabiilkaa doonta ka dhalo, dhulkaaga waa la dhacaya, waa la boobayaa, sharci waa lagaa xigaa, nidaam kasta ee dowladnimo xaq uma lihin. Waa markii runta lagu sheego. Afkiisa laga hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaad aragtaan qof shisheeye u cararaya, ogaada waa loo diray, waxaana u diray kuwa madaxtooyada jooga. Annagu aadaan u nasiib badan nahay, sababtoo ah been nooma sheegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh, afkiisa markhaati ugu filan. Kuwa maanta dalka shisheeye u cararaya Xasan Sheekhaa u diray. Kuwa maanta shisheeyaha maciin bidaya Xasan Sheekh Maxamuudaa u diray. Maxaa yeelay cidda u dirtay hore ayuu noogu sheegay. Madaxtooyadana maanta isagaa jooga, isaga ayaa u diray. Soomaaliya maanta waxaan maraynaa duni sharcigii dowladnimo ee Soomaaliya jeebka Xasan Sheekh ku jiro. Waxaan maanta maraynaa duni qofka aanan taabacsanayn ama aanan oggolayn dooqa Xasan Sheekh uunan qiimo badan ugu fadhin dowladnimada Soomaaliya, sida walaashayn Sacdiye Bajaaj oo la yiri 4 bilood bay qalad ku xirnayd. Cid magdhow ka bixinaysa waa hooyo, canugeedii baa u baahnaa. Ka waran cid xataa dheg jalaq u siinaysa ma arkaysid. Fashilka dowladnimo markuu heerkaa gaaro, natiijadiisu way noo muuqataa.
Keligii taliye isku darsaday inuusan dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal waa culays inteeda la eg. Qof aanan ogeyn wuxuu shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegay ayaa maanta wuxuu kuu yahay hogaamiye, inaad ixtiraamtana waa lagaa codsanaya. Afkii shalay ma xasuusta maanta. Waa ii dhiman tahay aqoon-yahan 70 jira shalay wuxuu ku hadlayna aanan xasuusan. War haddii qofkii PhD-ga watay xusuustiisu ay tahay xusuusta Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay marka qiimaha ay ku fadhido waqtigan?